Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Khiyaaray, waxaynu isdul taagaynaa saddex qodob oo ka kooban. Haddii dhinac kale loo dhigana, laba qodob oo ka koobanba noqon karaya. Qodobka koobaadi, maanta tallaabo isku mid ah waxaa qaaday Hargeysa iyo Garowe. Waa isdul taagaynaa hal tallaabo oo isku mid ah oo tallaabadaas lagu wiiqayo Waqooyi Bari State. Hal tallaabo oo isku mid ay labaduba maanta qaadeen waa kula wadaagaya, waana falanqaynayna. Qodobka labaad waa Baydhabo iyo maxaa ka socda. Madaxweynihii Jamhuuriyadda jooga weli maalintii saddexaad oo Jimcihii soo gaadhay. Bal howlaha uu faraha kula jiro ilaa iyo hadda waxa aynu ka ognahay ee meesha lagu karkarinayana in yar baynu isu taagaynaa. Isku soo wada duuduub oo qodobadeenna labada ahi waa un ayaandaranta iyo xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Ayaandarantu maalinba hawl bay wajahdaa, kama se baxdo hawl. Haddii meel dab ka yara dama, meel kaleu ka qayqaa. Dab markuu baktiyo, meel kalaa dogob ka qayqaaday. Timacadda wey. Aan ku horeyna ee maanta Garowe waxaa xilka wareejinayay koox wasiiro ah oo maalin dhoweyd uu Siciid Cabdilaahi Deni wakiishay inay shaqooyinkiisa iyo mabaadi'diisa fuliyaan, shaqooyin cayiman iyo wasaarado gaarana uu u dirsaday. Waxaa ka mid noqday laba mas-uul oo reer Waqooyi Bari ah ayaa ka mid noqday golaha ayaantii dhoweyd la magacaabay, oo mid si gaara loo buunbuuniyey oo wasiirkii hore warfaafinta yahayoo buunbuuninta iyo hadalhaynta ay ku timid in la filayey maadaama uu maqaam sare ka gaadhay siyaasadda Waqooyi Bari ama SSC dii hore, wuxuu sugaana yahay wasiirnimo wixii looga sii gudbi jiray oo ama baarlamana ama madaxweynenimo iyo han sare iyo himilo sare la eegayay, ayuu meel hoose oo ununufahoo Garowga ah isagoo odaygii mayracanaya oo miranaya la arkay. Arrintaasaa horta keentay hadalhayntee. Anigu sumad kale iyo sawrac kale oo raggaa kaga duwan yahay daaqtay garan maayo. Raggaasi maanta xilkii baa loo kala wareejinayey. Waxaa saameyn igu yeeshay oo aan aad ula fajacay. Halkan waxaa idinka muuqda ina diriirkii mikrofoonka ku hadli jiray, mowqifka Siciid Danina ku hadli jiray. Puntland ma ahaya, mowqifka Siciid Deni ku hadli jiray, ciddii uu Siciid rabo in la canjarafeeyo oo la caayo oo la calaashado, ninkii calaashan jiray ee caayi jiray ayaa maanta xilka wareejinayay. Wasaarad baa laga wareejiyey, wasaarad kalea loo wareejiyey, ciyaaraha loo wareejiyey. Haddaba waxa la yaab kale ma noqonin wasaaradda laga wareejiyey iyo ta lagu wareejiyey. Waxa yaab kale waxaa weeye, odaygii maxaa ka oohiyey? Odaygii waa kan himbidhaye eh, maxaa ka oohiyey?
Wasaaraddan shaqadeedu waa ah.
Odaygii dhinacay diidaha waa kan himbidhaya, hiqdaa haya. Waxaan isweydiiyey, talo maxaa ka oohiyeyoo way ii bixi weyday, hore way iigu bixi weyday. Male aan isleeyahay waa sawaabka ayaan ku soo ururiyey ninka odayga waxa ka oohiyey. Ninkaasi suusan qaylo u yaraysan iyo suusan eray u yaraysan iyo suusan afxumo u yaraysan iyo suu meel walba isaga soo ooday afartii garjahoodba haddaan soo wada ooday, xaggaan geela irmaan iyo markay ooshu haraadda u aroorinayaan nin baa laga sheegay. War haddaan meel walba dab ku dhajiyey oo aan gurigiisii ka eed la'ayn, iska daa cid kale, haddaan Laascaanood ka eed la'ayn iyo Waqooyi Bari, haddaan tolkii ka eed la'ayn oo jifo hoosaadiisu ka eed la'ayn, Soomaali kale xagga iga dhig, federaal xagga iga dhig, Jubbaland xagga iga dhig, madax kale xagga iga dhig, meel kale xagga iga dhig, dhaqan xagga iga dhig, ha taaban, meel waliba waa boog dhinacay diid uun dakhray. Ninkaa waxaan is idhi waxaa ka oohiyey ninkaa markuu is arkay in meel u bed qabtaa jirin, mikrofoonkii uu dadka ku caayayeyna isagoo aan lib iyo abaal midna loogu haynin laga wareejiyey subax layidhi soo wareeji. Ninkaa waxaa uurku taallo ku noqotay bilad buu sugayey. Anigu waa malahaygii, waxaan is ninkaasi bilad buu sugayey. Wuxuu islahaa maalinta isku shaandhayn iyo xil iyo dibisu eegis iyo qiimayn la isugu yimaado, ina Caydiid biladda waxaa lagu siinayaa meesha la yihahdo Puntland, biladda halyeynimada lagu siinayaa.
Biladda codkarnimadaa lagu siinaya, biladda difaaca Puntland baa lagu siinayaa buu islahaa. Wax alla wixii aan idhi iyo wixii aan godob galay, mahadsanid miyaan mutaysan waayay? Anu ninkaas intaasaan kusoo ururiyey inuu la ooyayo, la himbirayo. Waxaan kusoo ururiyey, wuxuu is yidhi wixii kaa tegey warriba mahadsanid ma kuu goyn weyde? Ilan waa lagala xishooday oo waynu aragnaa meesha la geeyo. Waxaa lagala xishooday xayndaabka ka baxa, xayndaabka golaha wasiirada iyo xukuumadda ka bax baa lagala xishooday. Oo aan isleeyahay Siciid wuxuu is yidhi haddaad ka saarto golaha oo aad xil la'aan dhigto, meel uma dhaqaaqi karo, barxaddaa Garow buu fadhiisanaya. Intuu barxaddaas dadka wadnaha shaxaad ku caddayn lahaa oo gidaarada fadhiisan lahaa, waa uu nin kuu caytamay oo kuu cargaagtamay haqaawin bu isiri maanse. Waa ka xishooday weliba, saasuu kaga xishooday. Ninkaa odayga ah ee ooyaya ee himbiraya saaka wax dhib ah oo uu la ooyo oo aan wuxuu isagu isu geystay ahayna ma jirto. Hadduu xilka markuu joogayna xiniyo ku joogi lahaa iyo raganimadiisa, guuxiisa uusan ka dheereeyeen, afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli lahaa. Diiniyan bayba tahay in lagaa nabadgalo moogta. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi aw kamaa qaala sal lla slam, xadiiska nebiga ah. Muslimka qofka ay waxaa weeye qofka muslimiintu ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Ninka afkiisa lagama nabadgelin, anigu adinkiisa waruma hayo. Ninkii odayga ahaa ee noocaa ahaa, uurku taallada maanta haysa ragga u hiloobay ee haddeer kabta u gashaday ee saaxiibkay Najiib ka mid yahay waa u tacsiinaya. War qodobkaas waxaan rabaa inaan raggaa iyo xil wareejinta intaa idhaahdo. Tallaabada isku midda ah ee Garowe iyo Hargeysa qaaday waa tallaabo xaqiijin u ah wadahadalladii iyo heshiisyadii la wada galay ee ahayd in la wada wiiqo Waqooyi Bari. Nairobi baa lagu galay, ma qarsoonayn. Imaaraad baa lagu kulmay, ma qarsoonayn. Addis Ababa baa lagu kulmay, ma qarsoonayn. Xidhiir rasmiyaa laleeyahay, ma qarsoona. Xidhiirkaasi wuxuu lafdhabar u ah halkaa inoo dhaxaysa yaan state ka hana qaadine, adna xaggan adna xaggan aan ka cadaadino, adiguna military ahaan, aniguna siyaasad ahaan. Hadda kooxda Puntland horjoogaha u ah, Puntland dhihi maayo, kooxda Puntland horjoogaha u ah uma suurowdo inay ku cadaadiyaan military ahaan. Shacabkii baa ku kacaya, labadii shacab baa isku mid ah, isku diirnaxa oo isku dhalasho ah oo isku dadaho isku deegaan aan ka yeelayn. Laakiin maxay qudbusaraysan karaan? Inay Waqooyi Bari qalinka kula dagaalamaan. Ileen shacabku qalinka ma arke, shacabku qalinka ma arko. Qalinka iyo siyaasadda iyo daaha dabadiisa in laga curyaamiyo taasay awoodaan. Tiina waa kuwa samaynaya oo Garowe kuwii joogay ee guulfadhiga 10-ka sano u ahaa xil lama siinin. Midaas Caanood kuwa laba looga yeedhana xil baa la siiyey. Waa ku xagxagid, waa lowga ka gub wey. Waa intaa la wadwada ee dhalinyaradu meeshaas laleeyahay wasiir Waqooyi Bari abaa xaggan xil looga magac, intaasaa laga rabaa. Waa wiiqis, waa sumcadil iyo magacdil iyo kaxayuubin iyo wakaas canjarafayn. Qoladani maxay samaysay Hargeysa? Nin la yidhaahdo Maxamed Cabdimaalik ayay wasiiru magacaabeen isla maanta. Isla maantana Garowe waxaa xilka lagu wareejinayay kuwii la magacaabay haddeer. Wiilwaal baa waxaa laga hayaa sacanaasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Haddaan meeshan dabin ku jirin, haddaan ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan ahayn xaalku, maxaa Garoowe iyo Hargeysa isku mar shaashadda loo soo taagay laba mas-uul oo Waqooyi Bari ka soo jeedo, mid wadna Hargeysa wakiilatay, midna Garoowe wakiilatay? Wax kale ma aha, halkan kacdoonkii ka kacay, dowladdii ka dhalatay, damaca iyo doonista dadkaas waxaa la rabaa in lagu dibindaabiyeeyo, lagu curyaamiyo. Waase haddii laga yeelo oo dadka deegaankaasi ka yeelo. Anugu afkooda ku hadli maayo oo dowlad bay leeyihiin, dowladda afkooda ku hadlaysa. Laakiin anigu waxaan rabaa keliya inaan daaha ka faydo waxa socda ee aan qarsoonayn. Waxaynu ognahay heshiisyadii la galay inay fulinteedii lagu guda jiro. Qayb waa la fuliyey, gogashii Ceerigaabo la dhigay ee dharka cadcad la xidhay ee dadka la soo ururiyey ee lacagta la siinayey. Nin baan ku idhi Ceerigaabo jooga, war raggii dharka cadcad loo xidhay sad maxaa la siiyey? Markaasuu igu yidhi ninka ugu badan baa raggii maryaha cadcad loo xidhay ee Badhan iyo Dhahar iyo Yube iyo laga keenay. Qaar baa Boosaaso laga keenay, qaar baa Garowe laga keenay. 400 iyo 300 iyo 500 yaa loo laabay. Markii sawirna laga qaaday 7 casho iyaga gaadh laga hayay, la waardiynayey, laga waardiyeynayey jirrida, laga waardiyeynayey Ceerigaabo lagu waardiyeynayey.
Heshiisyadii fulintoodii baa socota. Waxaa loo digiyo damleeya wax kale maaha, waa waqooyi bari wax la yidhaahdaa iyay dhexdeena ka hana qaadin, intaasaa loo dan leeyahay. Qodobkaana intaasaan kaga tegaya. Baydhabo madaxweynihii baa jooga dhowr maalmood. Madaxweynuhu wuxuu ka qabanayaa, sidaan warka ku hayo Baydhabo, telefoonna aan u dirayna la iigu sheegay, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu halkaa state ka dhiso. Sidaynu ognahay, markii xukuumaddii hore dhacday, firaaq baa meesha yimid. Xukuumadda xukuumad bay xil ka wareejisaa, laakiin xukuumaddii Lafta Gareen meesha waxaa laga saaray iyadoon xilna cid ka wareejin, iyadoon wax laamihii dowladda, hay'adihii dowladda mid dhisana jirin, maxkamadii dhisna, baarlama dhisnayn, fulin dhisnayn, waxba dhisnayn bay maanta bannaan bay fadhidaa. Dowladda waxay magacowday kusime. Kusimahana dastuuri maaha, waddo saxa maaha, dastuurka ma qabo, Koonfur Galbeedna ma qabo, federaalkuna ma qabo. Maxaa la samaynayaa marka si loo waafajiyo dastuurka Koonfur Galbeed? Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ididiilanaya ee uu rabo inuu qabtana qof valid ah oo xil haya, oo waxaan ku yidhi aan ku meelgaadh iyo waxba ahayn, xil hayo oo Koonfur Galbeed xilkeedu buuxa qof haya, si uu mandate buuxa qof haystaa ula shaqeeyo oo qof iyo codka u qabto. Xasan wuxuu geed fadhi u yahay inuu dhiso baarlamankii. Intii haddeer Lafta Gareen dhisay ee laga caydhsaday unbuu Xasan dhisayaa. Haddaan halkaas soo ururiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Baydhabo u fadhiyaa intii uu Lafta Gareen ka afgembiyey inuu isagu dhiso, kadibna intaa uu isagu dhisay ay isaga la shaqayso, ay isaga u shaqayso, qof iyo codkiisa jiibta iyo jaanta u tunto, sacabka u garaacdo. Xasan Sheekh intaasuu Baydhabo u joogaa. Waa nuxurka iyo biyo kama dhibcaanka Xasan Sheekh warkiisu. Niman badan baa xilka raadinaya oo Robow ka mid yahay, oo warqad jeebka kala soo baxay oo yidhi: maalintii Farmaajo ee afduubay ee Baydhabo iga qaaday, warqadii murashaxnimadan maalintii haystay ee lacagta lagaga qaaday weli waa haystaa, lacagtaydiina sidii bay igaga maqan tahay, sidaa darteed warqadanaan doorashada ku gelaya. 18-kii wey. Waxaa ka mid odaygii baarlamaanka haystay Madoobe, waxaa ka mid ah wasiir TikTok. Niman badan baa raadinaya xilka. Waxaa ka mid ah ninkan hadda kusimaha ka ah. Raggaas oo dhan waxay leeyihiin: annagaa kursiga qabanayna, Xasanowna sidaad rabtaan u shaqaynaya, aniga iga dhig baa la kala horsanaya. Sababtoo ma taqaanaa? Dee Xasan meesha waa ku adkaaday. Kadibna waa in cagaha loo salaa, loo tuutuujiyo oo cagaha loo tuutuujiyo. Madaxweyne, halkan miyay ku xanuunaysaa la guro oo hadhow la yidhahdo: madaxweyne, xilka dee aniga ii dhiib. Ila macno kale ma jirin. Sidii loogu kala baari loogu kala noqon lahaa Xasan baa Baydhabo ka socota, si uu madaxweynaha ka dhigo madaxweyne la hadoodilay oo dastuurka la waafajiyey, laakiin rabitaanka Xasan madaxweynuhu mar walba ku hoos liqaansan yahay. Baydhabo intaasaa ka socota, waa sugaynaa. Ma odaygan ku-meelgaadhka laga dhigay baa madaxweyne laga dhigi doonaa si madaxweyne sharciyad haysta uu noqdo? Ileen degreeto federaal state kama shaqaynayso, dastuur federaalna ma qabo, mid statena ma qabo. Wixii waxaa laga dhigayaa shaarkii sharciyadda loo gelinaya, wax Koonfur Galbeed soo dooratay baa laga dhigayaa. Sanad iyo dheeraadka Xasan Sheekh ku darsaday ama 2da sano ama 3da sano u haynaya, Allahayna gaadhsiiya Xasan Sheekh maalintuu doorasho qof iyo coda qabto, maalintuu qabto weeya. Hadda ma ahaya, dad baa isle 40 casho kadib iyo bil kadib buu qabanaya. Ma jiraan waxaas. Sanad kadib xitaa ma qaban doono. Saaya fafaalaheedba ma muuqdo. Wuxuuna aaminsan yahayba dastuurka cusub inuu sanad ugu daray, sanad kale oo luflufana ku darsanayo. Waa iska labadaa sano odaygu inuu joogo waa iska qoondaysantahay, xogogaalkuna waa ku warramayaan. Maalinta doorasho la qabanayo, ninkii mandate haysan lahaa ee Koonfur Galbeed doorasho qaban lahaa buu madaxweynuhu diyaarinaya. Intaas u joogaa, wixii kasoo kordhana waa arkaynaa. Fi amaanillah.